Asalaamu calaykum dhammaan khayrta ku xiran channelkan Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar cusub taxaneyni graphic design, gaar ahaan softwarekeennii aan kasoo wadnay ee Adobe Illustrator. Maantana waxaan qaadan doonaa, hadduu la idmo, cashirkeenii 24aad oo aan ku baran doono qaabka loo naqshadeeyo trifold brochure. Brochureska badanaa waxaa loo isticmaalaa markaas in kambaniyada xogtooda lagu qoro, haddii ahaan lahayd markaas contactskoodii, haddii ahaan lahayd nambaradoodii iyo markaas serviceska ay qabtaan. Haddii aan fiirino markaas document infogeena, projectiga aan sameyn doono waa trifold brochure, sizekiisana waa size A4 oo markaas landscape ah. Sidoo kale A4 waxa u qaybin doonaa ilaa saddex qeybood oo markaas noqon doonto 99 lagu dhuftay 210. Unitkan waxaa isticmaali doonaa millimeter. Xogtan kaleetana waxay noqon doontaa markaas xogtii kale oo aan u isticmaali doono, hadduu la idmo, brochurekeena. Sizekan gadaal ka faahfaahin doonaa markii aan soo furno barnaamijkeena. Haddii aan soo yaro furno barnaamijkeena Adobe Illustrator, waxaan dhihi doonaa Control N, kadibna waxaan leenahay qaybtan waxaan ku qoran doonaa Duuliye brochure. Qaybta unitkana waxaa ka dhigi doonaa millimeter. Waxaa ujeedaa markaas sizeka A4 saxda ah inuu yahay 297 times 210. Qaybtan marka haddii ay lacala saan ay kaa tahay oo markaas ay joogjoog ay kaa tahay, kaliya waxaa ka dhigi doontaa landscape. Kadib resolutionka waxaa isku hubi doontaa markaas inuu ku yahay 300. Qaybtan artboardkane brochureka wuxuu ka kooban yahay markaas laba qayb oo ah, yacni qayb hore iyo markaas qayb dambe. Qaybta hore oo markaas ka kooban saddex page iyo qayb dambe oo markaas ka kooban iyadana saddex page. Marka qaybtan waxaa ka dhigan doonaa two artboard si uu markaas noogu sameeyo laba A4. Resolutionkana 300 ka leenahay, kadibna waxaan leenahay create. Kadibna waxaa noo sameyn doonaa labadan artboard. Control minus iska dhigi doonaa. Kadibna qaybta artboardka intaa tago, kan waxaa ku sameyn doonaa inaa hoostaan keeno ilaa intaas oo kale, kadibna aan dhaho control minus. Okay, kan horaa markaa rabaa inaan soo dhaweeyo, control zero dhihi doonaa. Designkeena marka qaybtan kore aan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Marka hore waxaa u baahannahay in aan A4 kala qaybino. Si aan u kala qaybino, A4 waxa ay ka kooban tahay markaas cabir, cabirkaas oo ah dhirirkeeda waa 210 millimeter, halka markaas qaybtan ballaca ah ay tahay 297 millimeter. Marka waxyaabaha aan qaybinayno ma ahan yacni dhirirka ma ahan, oo waxaa qaybin doonaa ballaca. Si ballaca u qaybino, marka waxaa leenahay waxaa soo furan doonaa calculatorkeena. Qaybtan waxaa leenahay calculatorka inoo soo bixi. Waxaa sameynaa markaas 297 markaas waxaa u qaybin doonaa saddex, maadaama brochure-ka uu yahay markaas saddex qayb oo qayb saan ah iyo qayb dhexda ah iyo markaas qayb geeskan laga rabo. Waxaa leenahay markaas waxaa soo qaadan doonaa cabirkeenii markaas ahaa ballaca oo markaas ahaa 297. Waxaa leenahay waxaad u qaybisaa saddex, kadibna waxaa leenahay okay. Waxaa ujeedaa hadda waxay noo soo saaray markaas 99. Markii laba boqol loo qaybiyo 297, markii loo qaybiyo saddex waxay noqonaysaa 99. Waxaa leenahay marka waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool. Rectangle intaan soo qaadanin, qaybtan waxaa rabnaa inaan isku hubeyno unitka. Waxaa leenahay control R si ay mastarada inoogu soo baxdo. Kadib qaybtan waxaa ku dhihi doonaa right click. Kadib hadda waxaa inoo dooran millimeter. Haddii uu lacala point ama pixel uu ku dooran yahay, qaybtan waxaa ku sameyn doontaa right click. Haddii aan soo yaro dhaweeyo, qaybtan waxaa ujeedaa hadda oo mastarada ah, waxaa ku leedahay right click. Kadibna qaybtan waxaa ka dooran doontaa cabirka markaas isticmaalaysid. Hadda waxaa isticmaalinaa millimeter, asigaa dooranaynaa. Kadib waxaa leenahay control zero. Kadibna meel banaana click ku sii doonaa rectangle aa soo doorto marka hore. Kadibna qaybtan kore waa balaca. Balaca waxaa leenahay markaas waxaa ka dhigtaa 99. Qaybta markaas dhirirkan waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa 210. Kadibna waxaa leenahay okay. Okay, hadda waxay inoo sameeyey markaas rectangle. Kaliya waxaa leenahay si aan geeska ugu dhijino, qaybtan waxaa sameyn doonaa geeskan inaan saas ugu dhijino. Sidoo kale centerka keeni doonaa anagoo markaas qaybtan vertical align center aan ku dhufanayno. Waxyaabahan waxaa kusoo aragnay cashiradeenii basic ah. Haddii aadan waxba ka fahansanayn, kuwaasaa dib ugu laaban doontaa. Artboardka hadda uma rabno, artboardkana rabnaa inuu centerka inoo geeyo. Marka hore kana double click sii doonaa, kadibna shape-kayga soo dooran doonaa, alignmentiga geeska u geyn doonaa, dhexdana waa keeni doonaa. Si aan u sameyno marka qaybta kale, keliya asiga waxaa dhihi doonaa control C, kadibna halkiisa waxaa ku dhihi doonaa control F, isla meesha igu paste gareyn doonaa.
Haddii dhankan layerska aan soo furno, waxaa ujeedaa hadda waxaa ii yaala laba rectangle. Haddii Control Z aan dhaho, hadda waa hal. Waxaa leeyahay Control C, kadib waxaa leeyahay Control F. Waxay noqon doonaa markaas laba xabo. Kan labaad ah waxaa sameyn doonaa markaas anigoo meel kale click aan siinin inaan centerka ku yara aadiyo. Hadda waa ii dooran yahay, keliya centerka ii geeya leeyahay. Waxaa ujeedaa markaas rectangle-kii in centerka lii geeyay. Colorka yaraa ka yara bedeli doonaa colorkiisa, colorkaana ka dhigi doonaa. Okay, marka hadda waxaa ku haystaa meeshaan laba rectangle oo midna yahay black, midna uu yahay red. Kan redka haddana waxaa dhihi doonaa Control C, kadib meeshiisa waxaa ku dhihi doonaa Control F. Control V ha dhihin, Control F dheh. Hadda waxaa ujeedaa markaas waxaa haystaa laba red. Kan kore oo ii dooran ah waxaa leeyahay keliya geeskan igu dhiji asigana. Markii hore intuu ii yeelay centerka keenay, hadda centerku ii yeelaa, waxaa leeyahay geeska igu dhiji. Qaybtaas asigana geeska lagu dhiji doonaa. Colorkiisana waxaa leeyahay colorkaas oo kale iga dhig. Hadda marka waxaa ujeedaa A4 keena in ay kala qaybsan tahay oo markaas saddex qayb oo kala duwan ay u kala qaybsan tahay. Control plus haddii aan soo yaro dhaho, waxaa rabaa marka inaan calaamadiyo si aan markaas shapeskan aan iskaga delete gareeyo. Waxaa u baahanahay mastarada inaan soo qaato. Qaybta mastarada, qaybtan waxaa soo qaadan doonaa verticalka, intaa ka saari doonaa. Kadibna haddana waxaa soo qaadi doonaa qaybtan centerka geyi doonaa. Kadibna intaa soo wareegi doonaa. Qaybtan waxaa leenahay ayadan inta inoo keen. Sidoo kale mastarada inoo soo qaad, inta inoo keen. Okay, qaybta verticalka waa ka dhamaanay. Qaybta waxaa soo qaadan doonaa markaas horizontalka, waxaa leenahay kor inoo keen. Sidoo kale waxaa leenahay hal xabo kaleetana hoostaas inoo keen. Kadib waxaa leeyahay Control zero. Marka hadda shapeskan danta ugu weyn oo kale ahaa waxay ahayd inaan ku yara cabirto keliya. Hadda waa ka bogtay, waa iska delete garay doonaa. Shift yaa la qaban doonaa, kadibna waxaa leeyahay iga delete garay. Hadda waxaa jeedaa markaas in meeshii ay ii calaamadeysan tahay oo markaas mastaradii ay igu calaamadeysan tahay. Mastaradda waxaa laga yaabaa haddii aan saas dhaho inay iga dhaqaaqayso. Control Z dhihi doonaa. Marka waa lock garay doonaa. Waxaa leeyahay right click, kadib waxaa leeyahay lock guides. Marka hadda si kastoo markaas loo jiido dhaqdhaqaaqayso. Hadhow toole markii aa export dhahdidna ma arkaysid oo masoo muuqanayso. Keliya waxaa loogu talagalay in markaas waxa lagu cabirto. Okay, naqshadana bilaabanaynaa. Marka waxaa leenahay marka hore waxaa soo gashan doonaa logoda. Waxaa leenahay open, waxaa leenahay open inoo soo leh. Kadibna waxaa soo qaadan doonaa qaybtan logoda, waxaa leenahay intii noo dhig. Okay, marka hore marka design iska yara fudud aa ka samayn doonaa keliya markaas anagoo waqtiga beeqaaminayno. Waxaa soo qaadan doonaa markaas ellipse tool, kadibna waxaa leenahay intaasoo kale noogu sawir. Colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan orangeha. Kadib waxaa leeyahay qeybahan kore oo kale iigey. Qaybta layerskan waxaa ku muhiim mar walba inaad la socotid waxyaabaha Control C iyo Control F aan dhahayo. Badanaa waxaa isticmaali doonaa markaas shortcut. Ellipsigan marka waxaa rabaa inaan mid kale ka hoos sameeyo. Waxaa leeyahay Control C, kadib waxaa leeyahay Control B, oo markaas u dhiganto paste in back. Haddii qaybtan editka aan marka ku laabano, Control C waa copy, Control B na markaas waa paste in back. Wuxuu sameyn doonaa markaas qaybta dambe inuu kugu paste gareeyo. Marka hadda waxaa leeyahay Control C, kadib waxaa leeyahay Control B. Waxaa ujeedaa markaas ellipse kale in lii sameey. Keliya markaas shift yaa qaban doonaa, falaaraha ka wadi doonaa ilaa qayb saas oo kale ka dhigo. Kadib waxaa leeyahay kan waxaa ka dhigtaa colorkan oo kale. Sidoo kale asiga haddana waxaa ku sameyn doonaa Control C, Control F. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan saas u yara ballaariyo. Colorkiisana waxaa ka dhigi doonaa colorkan. Sidoo kale waxaa ku sameyn doonaa swap, inaan kala wareejiyo kasto. Sidoo kale u yara weyney doonaa ellipsiga. Waxaan leenahay ilaa meelahaas oo kale inoo geey. Waxyar waxaa ku sameyn doonaa inaan kala yara bixiyo ilaa intaas oo kale. Okay, sidoo kale waxaa sameyn doonaa qaybtan inaan soo gashto rectangle. Kadibna waxaan leenahay ilaa intaas oo kale rectangle inoogu samey. Colorkiisa waxaan leenahay colorka inooga dhig. Control plus haddii aan soo dhaho si aan si fiican ugu arko rectangle. Marka waxaan rabaa inaan ku sameeyo waxyar inaan hoos saan ugu soo yara jiido. Marka waxaa u baahanahay qaybtan toolska. Waxaa tegi doonaa qaybtan pen toolka, right click sii doonaa. Kadibna waxaa dooran doonaa qaybtan anchor point tool. Anchor point tool markii aan doorto, keliya qaybtan dhexda falaartii markii yar isbedesho, qaybtan tegi doonaa. Kadib waxaan leenahay saas oo kale iga dhig ilaa intaas oo kale. Kadibna waxyar kora oo yara siki doonaa Ilaa markaas in macquul ah. Kadib inta asiga doorto aad direct selection tool soo qaadan doonaa. Qaybtan aad click kusii doonaa, waxyar kor aad u siki doonaa ilaa intaas oo kale. Tan waxyar hoose usoo siki doonaa, qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa. Kadibna asigaa dooran doonaa, waxaa leeyahay Control C, kadib waxaa leeyahay Control V oo ah markaas paste in back. Colorkaa ka bedeli doonaa, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa color noocaas oo kale. Kadibna waxaa leenahay anigoo falaaraha isticmaalayo inaan waxyar aan kor u yaro wado, sidoo kalena aan geeskan u yaro bixiyo ilaa uu qaab noocaas oo kale uu markaas iiga noqdo. Okay, Control minus aa dhihi doonaa. Qaybtan marka waxaa soo gashan doonaa intaan sawir. Si aan sawir usoo gashto, marka hore waxaa soo qaadan doonaa rectangle. Kadibna waxaa dhihi doonaa ilaa intaas oo kale ku sameyn doonaa. Colorkiisa waxaa leenahay color markaas iska noocan oo kale ka dhigi doonaa, maadaama aan sawir isticmaali rabo. Kadibna waxaa leenahay rectangle-ka waa kana, keliya waxaa leenahay qaybtan hoose inoo keen, kulli waa laga wada hoos mariyey. Kadibna waxaa leenahay draw inside marka hore noo dheh si aan sawirka usoo gelino. Waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay place. Kadibna qaybtan sawirada tegi doonaa, waxaa soo geli doonaa markaas sawirkan. Waxaa leenahay place, kadibna asigaa kusoo yara dhex jiidi doonaa ilaa iyo qaab noocaas oo kale ah. Waxaa leenahay saas oo kale inooga dhig. Okay, kadibna banaanka ugu soo bixi doonaa. Waxaa rabaa marka si aan shapeka iyo sawirka iskugu match gareeyo inaan shapeka colorka ka bedelo. Keliya waxay imaan doonaan qaybtan imageka iyo iskula jiro markaas shapeka. Haddii aan isha ka xiro, waxaa ujeedaa inay wada baxayaan. Markii calaamadaas yarkaa soo furi doonaa, kadib waxaa leenahay qaybtan shapeka tegi doonaa. Colorkeeda waxaa leenahay marka waxay naga dhigtaa colorkan imageka. Okay, hadda waxaa ujeedaa marka in uu colorkeeda noo saxan yahay. Sidoo kale waxaa leenahay imageka noo door, kadibna waxaa leenahay waxyar inta uu soo yaro siki, qaab noocaas oo kale. Okay, qaybtan waxaa sameyn doonaa marka in aan soo dhigto logoda. Waxaa sameyn doonaa logoda soo qaadi doonaa, qaybtan aan keeni doonaa. Colorkeedana waxaa ka wada dhigi doonaa markaas qaybtan buluuga ah inaan white ka dhigo. Iyada doora doonaa, kadib waxaa leenahay white inooga dhig. Sidoo kale qaybta qeybahan hoose iyadana waxaa leenahay waxay noo dhigtaa white. Sidoo kale qaybtan iconka diyaaradana waxaa leenahay asigana waxaa ka dhigtaa caddaan. Kadib waxaa leenahay okay. Waxyaraha waa balaari doonaa ilaa intaas oo kale. Geesahan inuu kaaga dhigo iska ilaali, ilaa intaas oo kale waa caadi. Korna waa kasoo yara durji doonaa ilaa intaas oo kale waa okay. Okay, qaybta marka hadda aan sameynayno waa markaas qaybtii gadaale oo yacni oo laga rabay inuu ka muuqdo kambaniga magaciisa iyo markaas contactiskii iyo markaas haddii uu jiro aboutka. Marka isku soo yara gaagaabin doonaa qaybtan. Marka waxaa isticmaali doonaa markaas ayadana sawir. Waxaa leenahay waxaa soo qaadi doonaa rectangle tool. Isku day markaas inaadan mastarada ka dhex bixin, haddii kale pageka uu kaa khaldami doonaa. Qaybtan waxaa leenahay marka mastarada inoogu yara sin ilaa intaas oo kale. Colorkeeda waxaa leenahay colorka inooga dhig. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa inaan kor u yara sikiyo ilaa intaas oo kale. Qaybtan marka waxaa u isticmaali doonaa add anchor point tool. Qaybtan waxaa ku sameyn doonaa marka centerka, qaybtaas dhexda ah aa click ku siin doonaa. Kadibna markuu igu daro, direct selection tool soo qaadan doonaa. Inta asiga doorataa marka waxaa sameyn doonaa hoos oo kale, saas oo kale inaa usoo dhaho. Okay, kadibna waa dooran doonaa, draw inside aa dhihi doonaa. Kadib waxaa soo gashan doonaa markaas sawirka aan rabo inaan geliyo. Waxaa leenahay place, kadibna waxaa gelin doonaa sawirkan. Waxaa leenahay place, kadibna saas ugu soo drag gareyn doonaa ilaa markaas waan kusoo yaro weyneyn doonaa ilaa uu kala soo ekaado qaab noocaas oo kale. Okay, marka waxaa rabaa sawirkan inuu saan usoo muuqdo ma rabo, keliya waxaa rabaa in aan shape soo kormariyo. Qaybta sawirka ii yaalaa firi doonaa, waa qaybtan kore. Waxaa leenahay falaarta yarkaa soo fur. Marka waxaa sameyn doonaa qaybtan shapeka waxaa ku sameyn doonaa copy. Waxaa leenahay Control C, Control F. Marka opacityga u yareyn doonaa, opacitygiisa qaybta opacityga waxaa ka dhigi doonaa, colorkiisana waa ka bedeli doonaa oo colorkan bluega ka dhigi doonaa. Opacitygana u yarey doonaa markaas ilaa in imagekan la arki karo. Waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 75 oo kale. Waxaa leenahay okay. Qaybtan hoose marka waxaa soo geli doonaa QR code. Waxaa leenahay intaas oo kale inoogu sameey. Kadibna waxaa leenahay stroke inoogu sameey. Stroke markaas strokegiisa waxaa ka dhigtaa white. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan meelahan oo kale aan keeno. Kadib.
Kadib waxaa leenahay draw inside keliya QR code-ka soo geli doonaa. Waxaa leenahay place. QR code waa kana. Waxaa leenahay place inoo soo dheh, dhexdiisa ku sawiri doonaa marka ilaa qaab noocaas oo kale ah. Keliya waxaa leenahay markaas centerka inoogu yara aadi. Strokegiisana waxaa ka dhigi doonaa markaas color noocaan ah. Si aan uga dhigo, marka hore waxaa u baahanahay inaan eyedrop tool intaa soo qaato, aan shapekan ku daarto, kadibna colorkiisa inta double click intaas iyo Control C aan soo dhahdo, markaasna u imaado shapeka, kadibna aan dhaho qaybtan strokegiisa hadda waa caddaan. Waxaan joogaa qaybtan shapeka, strokegiisa hadda caddaan waaye. Inta double click aa sii doonaa, kadibna Control V aa ku dhihi doonaa colorkii aan watay. Waxaa ujeedaa marka hadda in uu colorkii isbedele. Waxaan leenahay wax yar hoose noogu soo dhig. Qaybtan marka waxaa ku qoran doonaa "Contact us". Sidoo kale qaybtan sharaxaad yar aa geli doonaa. Waxaa soo qaadan doonaa pen tool, kadibna waxaa sameyn doonaa inta click ku sii doonaa, kadib inta imaan doonaa, click aa sii doonaa, kadibna qaybtan aan tegi doonaa, click aa kusii doonaa ilaa halkaas oo kale. Kadibna waxaa leenahay keyboardkaada escape ka dooro. Kadibna waxaa leenahay qaybtan propertieska imaan doonaa, waxaa leenahay qaybta stroke inoo soo fur. Haddii aan soo yaro dhaweyno, waxaa ujeedaa strokegeena in hadda fill uu wataa. Waxaa leenahay horta fillka marka hore qaybtan fillkaada soo dooro. Waxaa leenahay fillka none ka dheh. Sidoo kale strokegeena wuxuu wataa markaas geesaha in uu saas ka yahay. Waa ka bedeli doonaa. Marka waxaa leenahay stroke inoo soo fur. Kadib waxaa leenahay qaybtan geesaha waxaa ka dhigtaa markaas round, saas uu yara wareejin doonaa. Kadib waxaa leenahay sidiisa inoogu daa. Kadibna waa soo yara dhaweyn doonaa. Kadibna waxaa leenahay Control zero. Centerkan waa ku aadin doonaa, strokena waa u yara badin doonaa ilaa qaab noocaas oo kale. Kadib waxaa leenahay Control zero. Qaybta marka waxaa soo gashan doonaa contactiga. Waxaa leenahay waxaa soo qaadan doonaa text tool. Kadibna waxaa leenahay "Contact us". Farta waxaa u dooran doonaa markaas Poppins. Waxaa leenahay centerkan inagu aadi. Colorkeedana waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa colorkan oo kale. Sidoo kale waa yara weyneyn doonaa. Okay, QR codeka naftirkiisa haddii aan soo yaro yareeyo. Okay, contact us markii aan dhaho, sidoo kale waxaa sameyn doonaa inaan hoosta aan soo geliyo nambarada iyo emailka iyo locationka. Qaybtan waxay igu jiraan marka iconiska kaliya, ayagaa soo qaadan doonaa. Control C aa dhihi doonaa. Kadibna intaa waxaa ku dhihi doonaa kaliya meel banaan aa tegi doonaa. Kadib waxaa leenahay Control V inoogu dheh. Haddii aan soo yaro dhaweyno, marka hore group waa in group aa dhihi doonaa. Kadibna qeybahan amra intaa wada doorto, colorkooda waxaa ka dhigi doonaa markaas caddaan. Sidoo kale hadda waxay kasoo qormayaan marka right, ma rabno inay right kasoo qormaan. In waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa markaas left. Kadibna waxaa leenahay intii inoogu soo yaro siki. Sidoo kale iconiska waxaa leenahay ayagana qaybta inoo keen ilaa intaas oo kale. Kadib waxaa leenahay okay, Control G inoo dheh si markaas group inoogu noqdaan. Keliya waa soo qaadin doonaa markaas ilaa aan keeno halkan oo kale, qaybtan oo kale keeni doonaa. Kuwan aan caddaan ka dhigay hadda waa bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa markaas blue. Sidoo kale farta waxaa leenahay styleka waxaa ka dhigtaa semi bold oo kale. Okay, waxaa leenahay wax yar qaab noocaas oo kale inooga dhig. Okay, waxaa leenahay Control zero. Haddii aan si fiican u fiirino, intaad horta kulli hal mar centerka wada gey doonaa. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa inaan soo yaro weyneeyo qaab noocaas oo kale. Okay, intaas waa inooga filan tahay. Qaybtan QR codeka hoostiisana waxaa geli doonaa markaas website-ka. Waxaa leenahay www.duuliyetravel.com aska leenahay. Marka waxaa leenahay caddaan inooga dhig. Sidoo kalena waxaa leenahay centerka alignmentiga centerka inoogu aadi. Okay, marka si aan qeybahan hadhow tola waxaa ku sameyn doonaa clip mask. Marka si aan preview ahaan aan u eego qaabku uu egyahay brochure-kayga qaybtan, waxaa leenahay view, kadib waxaa leenahay trim view. Waxaa ujeedaa marka hadda qaybtan hore inay hadda inoo saxan tahay oo ay Okay tahay. Hadda waxaa ujeedaa markaas in mastaradihii ay ka baxayaan. Sidaas oo kale hadhow tol export markii aad dhahdid, saas oo kale ay uga baxayaan. Marka waxaa leenahay haddana view, trim viewga check ka qaad. Qaybtan dambe waxaa ku qoran doonaa markaas about company, companygeena markaas wax yar oo ku saabsan. Marka hore waxaa soo qaadan doonaa shape rectangle leh. Kadibna waxaan leenahay intaan oo kale ku sameyn doonaa ilaa iyo halkan oo kale. Kadib waxaan leenahay cadaankiisa inoo ahaado. Documentigeeni aan soo furan doonaa. Marka hoose oo soo socon doonaa ilaa iyo qaybtan hoose, waxaa inoogu qoran about us. Keliya qaybtan waxaa sameyn doonaa inaan copy aan soo dhahdo. Waxaan leenahay Control C. Kadibna waxaan leenahay qaybtan noogu soo laabo. Qaybtan contactiga waxaa soo dhihi doonaa alt drag, qaybtan aan keensan doonaa. Waxaan leenahay qaybtan noo keen. Marka hadda gadaal ay inaga jirtaa oo waxaa ujeedaa hadda qaybtan inay noo taalo dotkaas markaas buluug ah. Qaybta uu saaran yahay waa layerka markaas aad joogtid. Kaliya waxaa leenahay noo qaad, kortaas inoo geey, rectangle ka yara kormari. Kadibna waxaan leenahay qaybtan contactiga waxaa ku qortaa about, isla cabirkeeda ahaato. Waxaa muhiim ah cabirada inay isla ahaadaan. Ama waxaa sameyn doonaa tan intaa soo weyneeyo kan, waxaa dhihi doonaa cabirka kan ka qaado. Sidoo kale waxaa leenahay alignka oo kale centerka ku yara aad. Mar walba muhiim waaye brochure-ka cabiradiisa inay isleeyihiin, haddii kaleeto wuxuu kaa noqon doonaa markaas waxyaabo markaas iska basic basic ah. Rectangle-ka waxaa leenahay ilaa intaas oo kale inoo keen. Si u sameeyo markaas qoraalkan fara badan oo kale, haddii hadda adaa copy soo dhahday, haddaa intaa text tool aa soo qaato, inta aad click ku siiyo oo markaas Control V aan dhaho, waxaa jeedaa markaas qoraalkeenu iga noqonayo qoraal markaas dhirir badan oo ilaa halkaas oo kale iska socdo. Anagana saas kama rabno. Si uu markaas qoraalkeena uu u xadidnaado, waxaa isticmaali doonaa markaas qaybtan waxaa tegi doonaa text toolka. Kadibna waxaa leenahay type tool inoo soo qaad. Intii aan click ku siin lahayn, click ma ku siinayno. Kaliya waxaa leenahay intaas oo kale aan kusoo jiidi doonaa, ilaa intaas oo kale aan kusoo jiidi doonaa. Kadibna waxaa leenahay farta, waxaa leenahay waxaa inooga dhigtaa far markaas iska yaryar, ilaa waxaa laga dhigtaa 11 oo kale, ama ilaa iyo 12, ilaa 14, 13, 12, 14 meelahaasaa laga dhigaa. Hadda waxaa leenahay anaga waxaana ka dhiganaynaa 12. Boldigana waa ka yar qaadaynaa, waxaa ka dhigi doonaa medium. Kadib intaa waxaa ku dhexi doonaa Control V. Waxaa ujeedaa hadda qoraalkeena markaas in qeyb xadidan uu ku jiro oo markaas dhirir uusan naga noqonin. Keliya waxaa sameyn doonaa qeybahan oo kale dashka ay ku jirto oo kale, kelmadii hadduu uu kala jaray. Destinationkan waxaa leenahay qeybtan saas oo kale nooga dhigi doontaa. Qeybtan oo kaleetana waxaa leenahay iyadana saas oo kale nooga dhig. Okay, kadib waxaa leenahay ilaa intaas oo kale noo geey. Qaybtan marka about us taas ah waxaa ka dhigi doonaa colorkeeda colorkan buluuga haddii uu kusoo baxayo. Okay. Qoraalka marka ilaa hoostaana rabaa inaa geeyo. Keliya qaybtan waxaa dhihi doonaa intaan oo kale copy ku yara sameyn doonaa, Control C aa dhihi doonaa. Kadibna waxaa leenahay hoos ayuu soo yara jiid. Qaybtan waxaa leenahay Control V inoogu dheh, qaws noocaas oo kale ilaa halkaas. Okay, hadda waa inoo yara saxan yahay. Control minus haddii aan dhahno waa okay. Qaybtan marka waxaa rabaa inaan sawir soo geliyo. Waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool. Kadib waxaa leenahay intaas oo kale inoogu sameey. Colorkiisa waxaa leenahay color blue inooga dhig. Sidoo kale stroke uu yeeli doonaa, strokegiisa ilaa waxaa geyn doonaa markaas ilaa 7 oo kale. Kadibna waxaa dhihi doonaa qaybtaas oo kale gey doonaa ilaa meelahaas oo kale. Kadibna sawir aa geli doonaa. Sawirka aa geli doono hadda qaybta imageska iguma jiro. Qaybta imageska laba sawir ayaa igu jira, laba sawirna waa isticmaale. Waxaa kasoo dejin doonaa markaas Freepik. Waxaa leenahay freepik.com.
Qaybtana waxaa ku qori doonaa travel agency, waxaa leenahay enter. Kadib qaybtan waxaa ka dooran doonaa markaas photos. Waxaa filaya inaa kusoo aragteen cashirkii aan kusoo hadlalnay qaabka markaas Freepik wax loogu search karaya. Kadib waxaa leenahay waxaa soo qaadan doonaa sawirkan oo kale, waxaa leenahay download. Kadib waxaa leenahay free download. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa kan, waxaa leenahay download, isna free download. Okay, hadda waa igu jiraan. Waxaa leenahay keliya waxaa soo qaadan doonaa kan oo kale, Control C soo dhihi doonaa. Kadibna kanaa dooran doonaa, shape-ka dooran doonaa, waxaa leenahay draw inside. Kadibna waxaa ku leenahay Control V. Aad u weyn yahay, waxaa ku sameyn doonaa inaan soo yareyno, soo yareyn doonaa ilaa markaas shape-ka kala soo ekeysiiyo. Control 0 aan soo dhihi doonaa. Okay, hadda waa ila egyahay, waxaa leenahay okay. Qaybtan hore intaasaa uga baxaynaa iyada. Haddii aan preview aan dhahno, waxaa leenahay view, kadib waxaa leenahay trim view. Waxaa jeedaa hadda markaas qaybteenaas hore inay dhagdhag inoo tahay oo ay markaas inoo saxan tahay. Qaybtan dambe aan rabnaa marka inaa iyadana aan designkeeda bilaawno. Qaybta maadaama inoo saxan tahay, clip mask ku sameyn doonaa. Waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool, kadibna meel banaan click ku siin doonaa. Waxaa isticmaali doonaa markaas size-ka saxda ahaa uu markaas A4 ka lahaa 210, hoosna wuxuu ahaa 297. Waxaa leenahay enter. Stroke waa ka qaadan doonaa, waxaa leenahay none. Sidoo kale waa kala wareeji doonaa, waxaa leenahay qaabkaas oo kale nooga dhig. Sidoo kale alignmentiga u sixi doonaa. Okay, kadib waxaa leenahay intaana isku dooran doonaa. Kulli inaad isku dooratid check iska saar. Kulli markaad doorto, waxaa leenahay right click, kadib waxaa leeyahay make clipping mask. Wuxuu sameynaa markaas in waxyaabihii banaanka jiray oo kaleeto uu sidaas iga jarjaro. Okay, qaybtan dambe markaa iska soo yara koobi doonaa designkeeda. Kaliya waxaa kasoo qaadan doonaa qaybtan rectangle, kadibna waxaa leenahay pagekan oo kale intii noogu sameey. Colorkiisa waxaa leenahay waxaa noo dhigtaa colorkan. Okay, haddii aan soo yara dhaweyno qaybta marka waxaa ku qoran doonaa document infogen. Haddii aan tagno, waxaa ku qoran doonaa markaas qaybta markaas "What make us difference". Waxaa leenahay intaan hore inoo soo koobiyey. Kadib waxaa leenahay intii noo imaw, waxaa soo dooran doonaa text tool, kadibna waxaa ku leeyahay Control V, "What make us". Waxaa leenahay intoo kale inoo gey. Haddii aan soo dhaweeyo, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa markaas colorka cadaanka. Qaybta marka waxaa leenahay "What make us", waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa medium. Difference sidoo kale waxaa leenahay iyadana waxaa ka dhigtaa medium, waan ku daaran doonaa. Qaybtan us-ka ahna waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa colorkeeda colorkan bluega. Haddii markaas kusoo baxayo waa okay. "What make us difference". Kadib waxaa soo qaadan doonaa markaas cinwaanadan yararka, employee owned. Waxaa leenahay Control C inoo soo dheh, Control plus aan soo yaro dhaho. Qaybtana waxaa ku sameyn doonaa markaas ilaa intaas oo kale shape ah. Sidoo kale waxaa leenahay geesa oo kale saas inoogu soo dheh. Sidoo kale waxaa ku dari doonaa markaas stroke. Strokegiisa waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa caddaan. Okay, qeybahan oo kale keeni doonaa. Okay, korkiisa waxaa saari doonaa markaas haddana shape kale oo yar oo ilaa intaas oo kale ah. Qaybtan kore marka waxaa sameyn doonaa inaan saan soo yaro dhaho. Qaybtan kore waxaa Control V ku dhihi doonaa markaas ciwaankii aan soo koobiyeystay. Waxaan leenahay fartiisa, waxaa leenahay waxaa nooga dhigtaa Poppins. Sidoo kale waxaa leenahay waxaa noo dhigtaa caddaan. Waxaa leenahay siga labadaas la dooran doonaa. Waxaa leenahay centerka inoo dhig labadan. Sidoo kale waxaa leenahay strokegeeda noo yaray ama markaas 1.5 oo kale.
Okay, haddii aan markaas la wada doorano kulligood, qaybtaas oo kale aan keeno, waxaa soo dooran doonaa markaas qaybtan yarka. Waxaan leenahay intaan oo kale, intaan oo kale. Waxaa soo leenahay Control C. Kadib waxaa soo qaadan doonaa text tool. Kadib waxaa leenahay intaas oo kale, waxaa ku dhihi doonaa Control V. Horta waxaa leenahay sizekeeda waxaa ka dhigtaa ilaa iyo in markaas ilaa 10 oo kale. Colorkeedana waxaan leenahay color cadaan inooga dhig. Okay, saas oo kale inooga dhig. Okay, haddaba inuu dhan tahay, waxaan leenahay kana ku yara hagaajin doonaa ilaa intaas oo kale. Control minus D aan dhaho, kan iska loo garay doonaa. Waxaan leenahay asigaa dooran doonaa marka hore. Waxaan leenahay lock inaga saar. Kadib waxaan leenahay kuwaan ayaga naftirkooda centerka isku keen. Waxaan leenahay xaggan oo kale inooga dhig. Okay, qeybahan marka waxaa tirsan doonaa intii inoo tahay. Waxay inoo tahay tan oo kale kow, labo, saddex, afar, ilaa afar qeyb waaye. Waxaa sameysan doonaa marka shape ilaa afar qeyb ka kooban. Sigaa dooran doonaa. Waxaan leenahay hoos inoogu soo jiid ilaa intaas oo kale. Kadib waxaan leenahay Control D. Hadda keliya waxaa soo qaadan doonaa markaas saddexa qeyb, qalka qeyb waa iska dayn doonaa. Waxaan leenahay marka qaybtan waxaa soo qaadan doonaa, haduu Ilaahay idmo, engaged. Waxaan leenahay Control C noo soo dheh. Cashirka waxaa laga yaabaa inuu dheeraado, laakiin waxaa ku baran doonaa markaas waxyaabo muhiim ah. Waxaa leenahay Control V inoogu dheh. Alignmentigiisa waxaa leenahay centerka inoo geey. Sidoo kale waxaa leenahay waxaa inoo soo qaadaa qoraalkiisa ilaa markaas intaas oo kale soo qaadan doonaa. Waxaa leenahay Control C. Sidoo kale qoraalkan aan dooran doonaa, waxaa ku leenahay Control V. Taas waa nagu filan tahay. Haddana waxaa soo qaadan doonaa qaybtan kale. What make us difference, qaybtaas haddii aan uga baxno. Qaybtan waxaa soo gashan doonaa markaas keliya waxaa copy ka sameyn doonaa rectangle-kan. Waxaa leenahay qufulka ka yara qaad. Kadibna waxaa leenahay Control C, Control F. Kadibna centerka ku yara aadi doonaa. Colorkiisana waxaa ka dhigi doonaa markaas colorkan bluega. Okay, Control 2 aa dhigi doonaa. Qaybta marka waxaa kasoo koobiyeysan doonaa contact us, soo koobiyeysan doonaa. Intaa waxaa ku dhigi doonaa marka Control V, centerka ku yara aadi doonaa, alignka soo qaadan doonaa. Kadib waxaa leenahay centerka inoogu aadi. Kadib qaybtan waxaa ku qoran doonaa vision, centerka ku yara aadi doonaa. Visionka sidoo kale wuxuu leeyahay icon. Iconkiisa haddii aan tagno website-ka flaticon.com, qaybtana waxaa ku qoran doonaa vision. Kadib iconkiisa waa kana. Waxaa leenahay download inoo soo dheh, kasoo xiri doonaa. Sidoo kale waxaa ka raadi doonaa markaas mission, isigana waa kana. Waxaa leenahay noo soo deji. Keliya barnaamijkan aan kusoo laaban doonaa. Waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay place, kadibna waxaa leenahay vision and mission inoo soo geli. Kadib waxaa sameyn doonaa qaybtaas oo kale inaan ku yara sameysto. Waxaa soo qaadan doonaa marka qaybtan visionka intaa keeni doonaa. Image trace aa dhihi doonaa si aan colorka ugu bedelo. Waxaa leenahay image trace inoo soo fur. Kadib waxaa ka dooran doonaa sketch art. Kadib waxaa leenahay expand, waxyar soo yara weyneyno. Colorkiisa waxaa leenahay cadaan inooga dhig. Sidoo kale waxaa leenahay kan waxaa ka dhigtaa cadaan. Vision waxaa geli doonaa markaas shape. Waxaa soo qaadan doonaa shape rounded rectangle tool leh, ama waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool caadi ah. Ilaa saas oo kale ka dhigi doonaa, inaan saas u yara habeeyo, qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa. Okay, vision hal mar isla wada dooran doonaa. Kadib waxaa leenahay Control G. Sidoo kale waxaa leenahay centerka inoo dhig. Waxaa soo qaadan doonaa markaas qoraalka visionka waa ilaa intaan. Waxaa leenahay Control C inoo soo dheh. Kadib intaa kusoo laaban doonaa. Waxaa soo qaadan doonaa markaas qoraalkan si iyo markaas styleka isku mid ay uga noqdaan. Control C ayaa soo dhihi doonaa. Kadibna waxaa leenahay Control V intii inoogu dheh. Colorkiisa waxaa leenahay white inooga dhig. Sidoo kale hoos oo soo yara saki doonaa. Kadibna waxaa ku bedeli doonaa qoraalkeena visionka. Waxaan leenahay cadaan inooga dhig.
Ilaa intaas oo kale waa badan yahay. Waxaan leenahay intaan oo kale iska delete. Okay, waxaan leenahay ilaa intaas oo kale waa okay. Okay, vision qaybtaas markaa ku qorano, asigaa dooran doonaa, alt drag dhihi doonaa, intaa keeni doonaa si aan markaas qaybta visionka u qorno. Qaybta missionka waxaan leenahay intay waxaa nooga dhigtaa mission. Sidoo kale centerka keeni doonaa, iconka waa ka bedeli doonaa. Iconkana waxaa ku sameyn doonaa markaas image trace. Qaybtan hoose waxaa soo qaadan doonaa markaas rectangle tool, kadibna waxaa ku sameyn doonaa ilaa intaan oo kale, banaanka uga yara saari doonaa. Colorkiisa waxaan leenahay colorka inooga dhig. Sidoo kale waxaa u sameyn doonaa stroke oo caddaan ah. Direct selection tool soo qaadan doonaa, qaybtaana click ku siin doonaa, hoose usoo yara dhigi doonaa, qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa anchor point tool, kadibna waxaa leeyahay kuwaan oo kale saan soo dheh. Okay, kan waxaa leenahay wax yar kor inoogu soo siki. Kan waxaa leenahay hoos inoo keen, ilaa qaab noocaas oo kale. Okay, vision iyo mission markii halkaas aa ku qorto kaliya, qaybtan waxaa soo geli doonaa markaas image. Waxaa leenahay intaas inoo door, dhinacyada waa kasoo yaray doonaa, waxaa ka dhigi doonaa qaabkaas oo kale. Kadibna waxaa leenahay draw inside. Kadibna waxaa soo gashan doonaa place intaa dhaho, qaybtan imageska intaa tago, waxaa soo geli doonaa kan. Waxaa leenahay place. Kadibna waxaa leenahay intaa noogu soo drag garee qaabkaas oo kale. Control plus aan soo dhaho, ilaa intaas oo kale waa okay. Waxaa leenahay okay, centerka ku yara aadin doonaa. Okay, qaybta marka waxaa ku qoran doonaa serviceka aan qabano. Waxaa leenahay markaas qaybtana waxaa ku sameyn doonaa alt drag dhihi doonaa, intaa keensan doonaa. Kadibna waxaa leenahay colorkeeda, waxaa leenahay colorka inooga dhig. Okay, qaybtan waxaa leenahay our waxaa nooga dhigtaa orange. Qaybta servicekan waxaa leenahay farteeda waxaa ka dhigtaa ilaa iyo bold oo kale. Kadibna waxaa leenahay xaggaas oo kale inoo geey. Serviceka aan qabana inta ku sheegi doonaa. Marka waxaa leenahay control plus aan soo dhaho, qaybtan waxaa ku qori doonaa number 1. Colorkiisa waxaa leenahay color cadaan inoo sii. Qaybtan keeni doonaa, stroke oo yeeli doonaa, strokegiisa waxaa ka dhigi doonaa, strokegiisa waxaa leeyahay control V inta ku dhigi doonaa. Serviceska qabano marka waxaa leenahay qaybtan waxaa soo qaadan doonaa marka serviceska. Marka hore waxaa leenahay kana copy soo dhigi doonaa, inta control V ku dhigi doonaa. Qaybtan waxaa leenahay intaan ka jar. Fartan waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa Poppins. Okay, waxaa leenahay colorkeeda waxaa ka dhigtaa colorkan oo kale. Sidoo kale waxaa ka dhigtaa leenahay semi bold, maadaama badanaa fartay tahay semi bold. Okay, kadib waxaa leenahay alt drag qaybta labaad si ay u sameysan. Kadib waxaa leenahay control D ilaa uu 1, 2, 3, 4, 5 xaba inoogu qoraayo. Igu sigi. Okay, qeybaha marka waxaa soo gelin doonaa waxyaaba ka tarjumayo. Kor waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool. Kadibna waxaa leeyahay stylekiisa waxaa dhigtaa stylekan oo kale. Okay, kadib waxaa leenahay sidoo kale mid kale iga sameey, sidoo kale mid saddexaad ka sameyn doonaa. Kana waxaa sameyn doonaa inaan hoos soo yaro weyneeyo ilaa intaas oo kale. Qeybaha marka waxaa soo geli doonaa sawiro.
Sawirada qaar intay ugu diyaarsan yihiin. Waxaan leenahay Control C, noo soo dheh kan. Kana tegi doonaa, waxaa leenahay draw inside, kadib waxaa leenahay Control V. Soo yaray doonaa ilaa intaas oo kale. Kadib waxaan leenahay hore ii kan. Kan waxaan leenahay isigana draw inside. Okay, waxaan leenahay marka Control 0. Okay, haddii aan marka preview hal mar aan ku sameyno oo aan dhahno view, aan dhahno trim view, waxaa ujeedaa marka hadda brochure-keenii in uu inoo dhan yahay, markaas qaab qurux badan aan u sameysanay. Okay, qaab sidaan ka yaro qurux badan waa u sameyn karnay, laakiin waqtigiya aad noo ciilayo, waqtigaan nahaayo kama gaarayno. Marka intaana hadduu Ilaahay idmo aan ku gaabsanaynaa sharaxaad oo kusii dardari kartaa adiga ilaa markaas intii tabartaad ah, haddii markaas aa waqti u haysid waxyaabahan oo kale ilaa qaabkaas oo kale waa ka dhigi kartaa. Okay, marka hadda waa save gareynaynaa. Si u save gareyno waxaan leenahay markaas file, kadib waxaan leenahay export, kadib waxaan leenahay export as, kadib waxaan leenahay inta waxaan ku qoranaa Duuliye brochure. Qaybtan marka use artboard inaad check saartid waaye, haddii kale waxyaabaha markaas banaanka kaa jiro wuu kugu dari doonaa. Qaybtan use artboard check saar. Qaybtan range-gan waxaa ujeedaa in laba artboard ay noo dooran tahay. Haddii aadan labada artboard rabin, range aa dhihi doontaa, kadibna qaybtan tirada rabtaa geli kartaa, 1 ama 2 oo kale aa geli kartaa. Marka haddana waxaa leenahay all intay tahay noogu habay, kadib waxaa leenahay export. Qaybtan CMYK-da RGB ka dhigo, resolution 300 ka dhigo, kadib waxaa dhahdaa okay. Haddii aan fiirino markaas qaabku inoogu save gareeyay, ayaan ujeedaa Duuliye brochure waa kana. Haddii aan tagno qaybta marka waa qaybta dambe oo brochure-ka, waa baaga dambe, saan uu egyahay, saana u habeene. Waxaa ujeedaa hadda markaas in rulerskii markaas aan isticmaalnay in aysan kasoo muuqanin. Qaybtan contactiga ee inoogu qoran, inta about us inoogu qoran, kan waa markaas QR code-ka. Sidoo kale qaybtan waa markaas qaybta hore oo markaas dhexda ah, vision iyo mission inoogu qoran, sidoo kale our service inoogu qoran, sidoo kale what make us difference qaybtan inoogu qoran tahay. Waxaan rajeynaya marka in uu hadda inoo dhan yahay. Qaab marka PDF ahaan si u save gareyn kartaa, waxaa leedahay file, kadib waxaa leedahay save, Duuliye brochure inoogu qoran. Qaybtan save as type-ka soo furi doontaa, kadib waxaa ka dhigi doontaa Adobe PDF, kadib waxaa leedahay save. Hadda wuxuu sameynaa markaas in uu kuu save gareeyo labadan qayb iyo qaybtan hoose ayaa check saaran doontaa, kadib waxaa dhihi doontaa save PDF. Hadda wuxuu wadaa marka save gareynteena. Haddii aan soo yaro furno qaybta uu inoo dhigay, hadda uu inoo dhameeyey. Haddii aan soo furno Duuliye brochure waa kana. Okay, waa ujeedaa marka qaabkaas ayuu u egyahay. Okay, maantana muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Muuqaalka aad u dheer ah, sababtoo ah markaas waxaa aan ku falanqeyneynay ama aan ku faaqideynay qaabka markaas loo sameeyo travel brochure. Projectyada aan kambaniga kasoo wadnana waxaa rajeynaa in aan kan kusoo gabagabayno, sababtoo ah waxaa inoo dhiman markaas projectyaal oo ay ka mid tahay oo kale certificate-kii oo kale, oo markaas ay ka mid tahay boorarkii arooska oo kale, invitationskii oo kale. Marka invitations iyo boor aroos ma loo sameyn karo markaas company travel agency. Marka waxaa u baahannahay in si cashiradii kale oo graphic design-ka ahaa aan usii ambaqaadno, in markaas projectyaashii aan usoo wadnay Duuliye Travel Agency intaan kusoo gabagabeyn doona hadduu Ilaahay idmo. Haddii ay jiraan markaas waxyaabo kaleeto oo inaga maqanna, waxaa inoogu sheegi kartaa dhankan commentiga, ayagana markaas cashiro aan kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maantana muuqaalkeena intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Haddii taa markii kugu horreysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaaga xisaabtaada jecel barashada xirfadda graphic design-ka, gaar ahaan softwareada Adobe Photoshop iyo weliba Adobe Illustrator. Maantana muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.